Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Fu'aad Shangole oo la xaqiijiyay inuu dhaawac halisa ka soo gaaray dagaalkii Kudha. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ku daba jooga haatanna ku howlan soo qabashada dhaawaca horjooga Fu'aad Maxamed Qalaf Fu'aad Shangole oo la xaqiijiyay inuu ku dhaawacmay dagaalkii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Kudhaa oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Maxaa khasaaraha ilaa iyo haatan sidoo kale sii kordhaya oo ka dhashay dagaalkaas? Ku dhawaad 300 oo xubnood oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa halkaasi la xaqiijiyay inay ku baktiyeen. Waxaanu kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda iyo sidoo kale xogo iyo warbixino dheeraada oo ku saabsan. Marka hore soo daawo nagu soo bir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garow, la soo asxaabta darataana qaybta falada nugaaba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Dowladda Soomaaliya ayaa maalintii shalay aad waxay xaqiijisay inuu dhaawac halisa qabo horjooga Fu'aad Maxamed Khaliif oo loo yaqaano sidoo kale Fu'aad Shangole, kaasi oo ah madaxa waxay ugu yeeraan dacwadaha ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii ugu sarreeyay argagixisada Al-Shabaab, marna waxa uu ahay mid ka mid a horjoogayaasha saameynta ee burcadimeedka Al-Shabaab, kaasi oo ahaa horjoogo sare oo saameyn ballaaran leh, islamarkaana si weyn kaga soo dhex muuqday kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalkii Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Kudhaa ee ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la xaqiijiyey horjoogahan inuu ku dhaawacmay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay horjooga Fu'aad Maxamed Khaliif oo loo yaqaano Fu'aad Shangole in isagoo dhaawac garaaba qaba uu baxsaday, islamarkaana sidoo kale ay ku raajoogaan ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland. Wararka haatan soo baxaya ayaa sheegaya in dhaawaciisu uu yahay mid halisa, islamarkaana sidoo kale qaybaha sare ee madaxa uga dhacay, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in weerarka ama in kasoo gaara dhaawacan duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya oo galabtii Arbacada ka dhacday deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Horjoogahan ayaa la sheegay sidoo kale in dhaawaciisu uu yahay mid halisa, waxaana la sheegay in meyd waa in dhaawaciisa ilaa iyo haatan aan la gelin magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, inkastoo la warinayo inaysan huri doonin in la geeyo magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale, sida ay sheegayaan warar ka soo baxaya. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay ku howlan yihiin haatan inay soo qabtaan horjoogaan, maadaama la xaqiijiyay inuusan weli gaarin Bu'aale iyo sidoo kale Jilib. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya weli khasaaraha ka dhalanaya dagaaladaasi, iyadoo saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dilay 24 dagaal qabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay howlgallo baaxad leh oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba ha noqotee, ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa markii la isku geeyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii Kudhaa ay gaarsiiyeen argagixisada Al-Shabaab waxay ku dhowaanayaan 300 oo xubnood oo ka tirsan khawarijta Al-Shabaab. 274 xubnood oo argagixisa ayaa la xaqiijiyay in dagaaladaasi ay ku dhinteen. Maamulka Jubbaland ayaa maalin ka hor sheegay in 250 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ay kor u dhaafayaan xubnaha lagu dilay deegaanka Kudhaa ee ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale dowladda Soomaaliya shalay waxay sheegtay in howlgal gaar ah oo dhac lagu dilay 24 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigeen kusoo gudbi doonaa. Amaana Allah.